Ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fariistay imtixaanka taaranka koowaad ee sana dugsiyeedka 2021-2022. Ardaydaas oo gaaraysa in ka badan 200 arday, islamarkaana barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana imtixaanka daahfuray gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, Cabdulle Cabdi Budeeye, iyo gudoomiyaha boorka jaamacadda, Sheekh Bashiir Axmed Biixi. Ugu horeyn waxaa daahfurka imtixaanka ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif.
Maanta waxaa inoo bilowday imtixaankii nihaayiga ahaa ama finalka ahaa ee Jaamacadda Bariga Afrika semesterkeedii saddexaad. Ardadan halkan taagan waxay u qaybsantaa shanta kuliyadood oo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle ka kooban tahay, oo kale ah kuliyadda computer science-ka, kuliyadda business administrationka, kuliyadda shareecada, kuliyadda health science-ka iyo kuliyadda social workiga. Shantaa kuliyadood baa imtixaan ka gelaysa. Ardada cadadkeeda iyo tiradeeda waa idin wada muuqdaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxau inoo tahay laba arrimood buu imtixaankan inoo qaabilsan yahay: in ardaydii ka baaqatay imtixaanaadkaas oo magaalada Buurtinle fadhida inay arkaan asaagood inay imtixaankii gelayaan, semesterkii saddexaad ay dhiganayaan, semester semester si u gudbayo aan usoo bandhigayno insha Allahu tacaala, ayagoo qalin jabiya la arki doono. Ilaahay waxaan uga baryayaa ardayda inuu imtixaanka Alla u fududeeyo, imtixaankaano imtixaanka adduuna iyo imtixaanka aakhira labadaba in Ilaahay u fududeeyo.
Macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda, gudoomiyaha boorka jaamacadda iyo guddoonka waxbarashada degmada Burtinle, Cabdulle Cabdi Budeeye, ayaa ardayda ugu duceeyey in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo kuna guuleeyo.
أحييكم في هذا الصباح الجميل وفي هذا اليوم العظيم، وهو الجمعة، وهي عيد من أعياد المسلمين. أحييكم وأقول لكم اسمي هاشم حسن هاشم، وأنا عميد كلية الشريعة والدراسات الإسلامية بجامعة شرق إفريقيا فرع بورتلي، وأدرس مواد العلوم الإسلامية، الفقه والحديث والتاريخ الإسلامي وغير ذلك. فأتمنى لجميع الطلاب في هذا الصباح الجميل أن يوفقوا في امتحاناتهم، وهذا الدرب كل الناس سائرون فيه من يدرس طلب العلم، فإن شاء الله نتمنى لكم التوفيق والنجاح في امتحاناتكم. وفقكم الله وسدد خطاكم.
And inshallah, I'm highly welcomed for this wonderful moment. Thank you.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Idriis Barkhad. Waxaan ka mid ahay macallimiinta wax ka dhigta kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika faraceega Burtinle. Ardayda waan u hambalyeynayaa, ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Ardayda kale ee reer Burtinle ee gaadhay levelka jaamacadeed ee aan jaamacadda weli bilaabin, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadda ugu timiday gurigooda oo jaamacadda ay qayb ka noqdaan.
Magacaygu waa Doctor Cabdinuur Yuusuf, ka howlgala kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Africa, degmada Buurtinle. Waxaan ugu hambalyeynanaa ardada imtixaanka hadda ay galayaan semesterka saddexaada, imtixaankana Ilaahay u sahlo. Inta aan jaamacadda soo gelin aysa fursadaas aan ka faa'iidaysan, hadda Soomaalida wax ku bahbahdaa, ninkay ku hartaa howle haysaaye, ninkii hurdayow hadda soo toos, jaamacaddiinna geesaha qabsada, ka faa'iidaysta.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa, qaybta hore inaan ka dhigaa la rabay, Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Waxaan ahay dhakhaatiirta wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan qaybta health scienceska ama kuliyadda caafimaadka. Insha Allahu waxaan rajaynayaa ardada inuu Ilaahay imtixaamka u fududeeyo, kulligoodna inay guulaystaan biidni Illaahi alkariim. Waana maalin farxadeed.
Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo bilaabmayaa imtixaankii semesterkii koowaad. Ardayda waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha idin fududeeyo. Jaamacadda Bariga Afrika, degmada Buurtinle, faraca Buurtinle aad buu u shaqaynayaa. Waa ujeedaan ardayda dhigatay ka kooban shanta kuliyadood. Marka wakhti badan haddee ma haysana, insha Allahu tacaala imtixaan baa idin sugaya. Waa idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay imtixaanka Allah idin fududeeyo. Qof kastana waxaa laga rabaa fariinta Jaamacadda Bariga Afrika inuu qaado. Ardayda dhigata waa mahadsan yihiin. Ardayda kaleetana lagu soo xiro, deegaanka lagu wacyigeliyo, ardayda dugsiyada sare iyo dhammaan inaynu gaarsiino si jaamacaddeenu u noqoto jaamacadda heerkan ka sii sarraysa. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan sanadkii labaad ay noo shaqaynayso oo noo furan tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle.
Oo aan maanta gelayno imtixaankii simisterkii saddexaad ee sannadkii labaad. Waa alxamdulilaahi, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa ardayda saaka imtixaankaan u fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay, Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo, Ilaahay yoolashiinna ha idin gaarsiiyo, insha Allahu.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Waxaa halkan lagu daafuray imtixaanka finalka semester 3 Jaamacadda Bariga Afrika faraca Buurtinle. Waxaan halkan kaga qayb galaynaa kuna daafurayna imtixaankaas anigoo ka mid a ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle, kuliyadda social work. Halkan ayuu ka bilaabanaya imtixaankii maadooyinkai ugu horreeyey maanta, wuuna socon doona haddii Alla idmo asbuucan. Ilaahay baa mahad iskale fursaddanna siiyey, gurigeena noogu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ka bacdiis dadkii aasaasay Jaamacadda Bariga Afrika, dadka waxa weeyaan rangareeya oo maamula u dhabar adaygay, macallimiinta qiimaha badan meelaha kala duwan ee fogfog nooga yimid ee waxna bara, iyo dhammaan ardayda ka soo bilaabay ee waxa weeye aasaaska kala soo bilaabay jaamacadda ee lagu aasaasay iyo kuwii gadaal kaga soo biray halkan taagan dhammaantood. Allah baa mahad iskale mustawahana soo gaarsiiyey. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul, imtixaanka inay natiijo wanaagsan keenaan, inay waxa weye yoolkooda iyo hadafkooda waxa weeye ay gaaraan haddii Alla idmo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee warbaahinta Daljira, Burtinle.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.